Shirkii taariikhiga ahaa ee Axadii ka furmay magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystirayo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo ayaa ah mid aad ugu weyn guul maamul oo deegaankaas u gaar ah. Wuxuu astaan u yahay miro-dhalka xeelad siyaasadeed oo qoto dheer kuna dhisan go'aan adag, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka waday magaalada Muqdisho markii ay si rasmi ah u maalgelisay dhismaha maamulkan cusub ee ka dhashay dhul lagu muransanaa. Waxay dowladda dhexe hal tallaabo oo go'aan leh ku wiiqday labadii caqabadood ee ugu waaweynaa ee awooddeeda waqooyiga ka hor imaanayay: mashruucii gooni-goosadka ahaa ee Somaliland ay waday tobanaan sano iyo awooddii maamul goboleednimo ee Puntland. Tallaabadani waa tusaalaha ugu cad ee ka faa'iidaysiga fursad siyaasadeed, iyadoo kacdoon deegaan loo rogay guul istiraatiiji ah oo heer qaran ah. Sannado badan, Muqdisho waxay ahayd mid ka maqan fagaaraha siyaasadda waqooyiga, waxaana awooddeeda loolan adag kala kulmaysay Jamhuuriyadda iskeeda madax-bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo maamul goboleedka awoodda badan ee Puntland. Haddaba, dhismaha SSC Khaatumo waxay dowladda federaalka hal dhagax ku dishay laba shimbir, iyadoo dib u qaabaysay khariidadda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana dib u soo ceshatay doorkeedii ahaa garsooraha kama dambaysta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed. Abuuritaanka maamulka SSC Khaatumo wuxuu dharbaaxo kulul ku yahay saldhigga uu ka taagan yahay sheegashada madax-bannaanida Somaliland. Doodii Hargeysa ay ku raadinayso aqoonsi waxay gebi ahaanba ku qotontaa lama taabtaannimada xuduudihii xilligii gumeystaha Ingiriiska. Go'itaanka rasmiga ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ah dhul baaxad weyn oo istiraatiiji ah, wuxuu gebi ahaanba madhixaabinayaa dooddaas. Wuxuu muujinayaa in xuduudahaasi aysan ahayn kuwo xurmo leh, dhulkuna uusan midaysnayn. Waxaa intaas dheer, tallaabadani waxay burburinaysaa sawirka ay Somaliland si taxadar leh ugu gadaysay caalamka ee ahaa qaran ku dhisan rabitaanka shacabka. Dagaalkii ba'anaa ee bilooyinkii socday ee sanadkii 2023-da, kaasoo ciidamada deegaanka ee beesha Dhulbahante ay kaga saareen ciidankii Somaliland 15-kii sano joogay, wuxuu ahaa diidmo cad oo rabshado wata oo lagu qaadacay xukunkeeda. Markii ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsatay rabitaanka shacabka deegaanka ee ah inay ka mid ahaadaan Soomaaliyadda federaalka ah, waxay sharciyad qaran iyo mid caalami ah siisay diidmadaasi. Waxay fariin cad diraysaa: Somaliland kuma xukunto oggolaanshaha dhammaan dadka degan xuduudaha ay sheeganayso. Tani waxay abuuraysaa caqabad joogto ah oo gudaha ah kuna taageersan dowladda dhexe, taasoo noqonaysa dood awood leh oo lagu wajahayo dalabkeeda aqoonsi raadinta caalamiga ah. Isla mar ahaantaana, xeeladaha Muqdisho waxay si xariifnimo leh ugu takhalustay maamulka Somaliland jaarkeeda ee Puntland. Sheegashada Puntland ee gobollada SSC Khaatumo kuma dhisnayn xuduud gumaysi, balse waxay ku salaysneyd xiriir qabiil oo qoto dheer. Beesha Dhulbahante ee SSC iyo beelaha ugu waaweyn ee Puntland waxay labaduba ka tirsan yihiin beelweynta Harti Daarood. In ka badan 20 sano, Puntland waxay isu arkaysay inay tahay mas'uulka sharciga ah ee danaha deegaankaas. Si kastaba ahaatee, Puntland waxay awoodi weyday in deegaanka ka difaacdo duulaanka Somaliland ama inay bixiso qaab dhismeed siyaasadeed oo qanciya himilooyinka dadka deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si xeeladaysan uga faa'iidaysatay banaanbaxaas markii ay si toos ah u noqotay damaanad qaadaha maqaamka SSC Khaatumo ee dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay Muqdisho samaysatay xiriir toos ah oo daacadnimo ah, taageero iyo maamul ah oo ay la leedahay Laascaanood. Tani waxay gebi ahaanba hareer maraysaa Puntland, iyadoo hoos u dhigaysa maqaamkeedii ahaa matalaha siyaasadeed ee ugu weyn beelaha Harti. Halkii ay hoggaanka SSC warbixinta siin lahaayeen caasimadda Puntland ee Garowe, hadda waxay si toos ah ugu amar qaadanayaan Muqdisho. Arrintan kaliya ma wiiqayso saameynta gobol ee Puntland, balse waxay sidoo kale si dhuumaaleysi ah u beddelaysaa isku dheelitirka awoodda ee nidaamka cakiran ee federaalismka ee Soomaaliya, iyadoo xoojinaysa awoodda dowladda dhexe markii loo eego mid ka mid ah dowlad goboleedyada ugu awoodda badan uguna loolanka adag.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.